Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib, waana darsigeenii 23aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 456. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala Cabdilcadiim ibnu Cabdilqawi Almundiri: Atarkiibu fi lmuxaafadati cala asubxi waalcasri. Wuxuu baabu yahay boorinta laysku booriyey, guubaabada laysku guubaabiyey iyo jeclaysiinta laysjeclaysiiyey, caraabinta laysku caraabiyey, fi lmuxaafadati in la xifdiyo, la ilaaliyo, cala asubxi waalcasri, salaadii subax iyo salaadii casr in si gaara loo ilaaliyo. Maxaa yeele ajar iyo fadli gaara ku sugan, ayadoo salaadahoo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faray inaynu ilaalino. Xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusta wa quumuu lilahi qaanitiin, waataa la yidhi subxaana wa tacaala. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man salla albardayni, labada qaboobay ruuxii tukada, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Labada qaboobena waxaa loo jeedaa albardaan humaa alsubxu waalcasru, waa labada qabow. Salaada duhur haddii Ilaahay ku run yahay marka la tukado, dadku way qeyluushadaan oo xoogaa hurdaday jecel yihiin. Salaada subaxna waa waqti iyadana hurdada la jecel yahay. Saa darteed baa labada qaboobay ruuxii tukada, yacni nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dakhala aljanna. Bukhaari fii saxiixii 574 raqamka, Muslimna 635. Wa can Abi Zuhayrin Cumaarata ibni Ruwayba, Cumaara ibni Ruwayba waxaa laga wariyey, qaal wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: lan yalija annaara, naar geli maayo, axadun ruuxuu sallaa tukaday qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixin ka hor ruuxii tukaday naar geli maayo, waa salaadii subax. Wa qabla quruubihaa, dhicitaankeeda ka horna haddii Ilaahay kuu roonyay ruuxii tukaday, yacni waxaa loo jeedaa alfajra waalcasra, salaadii fajar iyo casarkaa loo jeedaa, haddaanu wax maanica ama naaqid min nawaaqid alislaam oo markaa islaamnimadiisii burisa marka aanu la imaan. Rawaahu Muslimun, Imaam Muslim baa warinaya 634. Wa can Abi Malikin Alashjaci can abiihi, aabihiina waa Sacd ibnu Taariq radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: man salla subxa, subaxa ruuxii tukada, fa huwa fii dimmati illaah, yacni isagu wuxuu ahaaday maganta Ilaahay buu ahaaday. Ruuxii salaada subax tukada wuxuu ahaaday dimada Alle subxaanahu wa tacaala, Alle magantiisa. Wa xisaabuhu cala Allah, xisaabtiisuna Allay u taallaa, Allah xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Salaadii subax ma tukaday? Jamac iyo jamaaco ma ku soo tukaday? Addoommada Ilaahay Alle subxaanahu wa tacaala u nabadgeli. Rawaahu Tabaraaniyu fi lkabiir waalawsad, wa ruwaatuhu ruwaatu saxiixi ila Alhaysam, yacni marka Haysam ibnu Yamaan tukullima fiihi, Haysam ibnu Yamaan ninka leeya waa laga hadlay. Walilxadiisi shawaahidun, laakiin xadiisku shawaahid buu leeyahay. Dabaraani fi lmucjami alkabiir mujaladka sideedaad 318, Awsadkana waxa weye waa mujaladka afraad 229 raqamka. Wa can Jundub bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: man salla subxa, salaada subax ruuxii tukada, fa huwa fii dimmati illaahi, isagu dimadii Ilaahay iyo magantii alluu ahaaday. Falaa yatlubanakum Allahu, Ilaahay yaanu idinka dalbin oo idinka doonin, min dimmatihi, dimadiisii xaaluu ka mid yahay, bishayin shay, fa inahu man yatlubuhu, ruuxii alla uu ka doono, min dimmatihi, dimadiisii, bishayin shay uu ka doono, yudrikuhu, alle wuu haleelayaa subxaanahu wa tacaala. Magantii Alle ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu Alle u dhaafo magantii Alle waxyeello u geysta, Ilaahay baa magantiisii ka dalbaya. Ruux Ilaahay uu dabagalayna Alle wuu haleeli. Suma yakubuhu, wuxuu ku gembinayaa, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku foorarinayaa, calaa wajhihi, wejigiisa dushiisa, fii naari jahannama, naarta Jahannama dhexdeeda.
Ayaa weji weji loogu tuurayaa, lagu gembinayaa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisii ay kaa badbaadi weyday, maadaama Alle subxaana wa tacaala awliyadiisii ay ka badbaadi weyday, abaal wuxuu u yeeshay naarta in madax madax loogu tuuro oo lagu gembiyo. Awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa ammaan heleen. Waata Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi." Haddii kale dagaal Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaar garow. Rawaahu Muslimu wagayruh, 657 baa Muslim ku warinaya. Wa can Abi Busrata Alghifaari radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sallaa bina rasuulu llahi sal alla alay wasalam alcasra bilmakhmisi. Nebi Maxamed baa salaadii casarna tujiyey, meesha Makhmis la yidhahduu nebigu nagu tujiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa qaala, wuxuu yihi: ina haadihi salaa, salaadan iyada oo salaada casara, curidat, waxaa loo bandhigay, calaa man kaana qablakum, dadkii idinka idinku horreeyey ayaa salaadan dushooda loo bandhigay. Fadayacuuhaa, markaasay dayaceen, salaaddii bay dayaceen oo maanay ilaalin. Waman xaafada calayha, ruuxii salaada dusheeda xifdiye ilaaliya, kaana lahu ajruhu, ajarkiisa u sugnaaday, maratayni, laba jeer buu u sugnaaday. Alxadiid rawaahu Muslimu wannasaa'iyu, 830 baa Muslim ku warinaya, Nasaa-ina 531 buu ku warinayaa. Wa can Abi Bakrin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man salla subxa fii jamaaca, ruuxii subaxa tukada oo jamaaco ku tukada, fa huwa fii dimmati illaah, dimada Ilaahay buu ku sugan yahay, waa magantii Alle subxaana wa tacaala. Faman akhfara, ruuxii jebiya ama buriya, gacandhaaf ku sameeya, dimat allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisa, ruuxii buriya magantii Alle subxaana wa tacaala oo u gacan dhaafa, kabahu llaahu, Ilaahay baa ku foorariya oo ku gembiya, fi naari, naarta dhexdeeda uu ku gembiya Alle subxaana wa tacaala. Liwajhihi, wejigiisa ayaa madax madax Alle subxaana wa tacaala weji weji uu naarta Alle ugu foorariyaa, maadaama Alle subxaana wa tacaala magantiisii uu dhaafay, maadaama Alle subxaana wa tacaala magantiisii ay ka badbaadi weyday. Dhaqanka Carabta iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeedba wuxuu ahaa qofka magantiisa, cidda magantiisa inaan loo dhaafin. Xataa qabaa'ilku markay isdilayaan, ruuxa yani maganta ah ee markaa cid soo magan galay looma dhaafi jirin. Famaa baaluka ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala magangelyadiisa iyo xifdigiisa iyo ricaayadiisii ku jiray ee balangelyada inta lagu yani ballanfuryada lagu sameeyey markaa la dilo dhiiggiisii la daadiyey. Rawaahu Ibnu Maaja wadabraaniyu fi lkabiir, wallafdu lahu warijaalu isnaadihi rijaalu saxiixi. Ibnu Maaja 3945, Dabaraanina fi lmucjam alkabiir mujaladka koowaad 311. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaala, nebigu wuxuu yihi: man salla subxa, subaxa ruuxii tukada, fa huwa fii dimati illaahi tabaaraka wa tacaala. Salaada subax ruuxii jamaaco ku tukada dimada Ilaahay buu ku sugan yahay. Falaa tukfiru allaha tabaaraka wa tacaala fii dimatihi, ha ku jebinina, ha ku ballanfurina Alle subxaana wa tacaala dimadiisa. Fa inahu, arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay, man akfara, ruuxii ballanjabiye ku sameeya, dimatahu, dimadiisa, dalabahu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa dalbaya uu raadinaya, xataa yakubahu, ilaa uu ku gembiyo ama Alle uu ku foorariyo subxaanahu wa tacaala, calaa wajhi, wejigiisa, ilaa uu naarta Alle subxaanahu wa tacaala ku foorariyo. Waa waciid aada u daran, iyadoo qofka muslimkaa la doonayay inuu mar walba uu kaa magan galo, oo almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Dhaqanku saasuu ah. Muslimku waa ruuxa laga badbaado af iyo adinba, ummaddu ay ka badbaado. Iyadoo sidaas ah baas dimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ku jirana, famaa baaluk, yani maxaa xaalkiisu noqonaya? Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa warinaya, walbazaaru, warawaahu Atabaraaniyu fi lkabiiri walawsadi binaxwihi, yani wa fii awalihi qisa. Yani Dabaraani ku warinayo xadiiska awalkiisa qisuu lahaayo, qisa ku sugnayd. Musnadka Axmed waa mujaladka 10aad 137. Dayib, Bazaarna waa mujaladka 13aad haddii Ilahay ku 142.
Awsadkana waa mujaladka afraad, raqamka shanaad waay. Qisadu maxay ahayd marka? Qisadu waxa weeye, wahuwa ana alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninkii daalinka ahaa, daalimkii saxaabada, abnaau saxaaba iyo saxaabada nebiga laayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, calayhi min Allahi maa yastaxiq, amara Salim ibna Cabdillaah, Salim ibna Cabdillaah ayuu wuxuu faray biqatli rajulin, nin dilki. Ninkan marka waxaan u malaynayaa Saalim nin muslima dhiiggiisa in la daadiyo Xajaaj kumaanu taageereene, waxaa laga yaabaa kuwii qatliga iyo dilku uu ku waajibay inuu yahay. Faqaala lahu Saalimun, Saalim baa ninkii wuxuu ku yidhi: "Asallayta subxa? Warniyahu, salaadii subax ma soo tukatay?" Waa su-aasha koowaad ee u weydiiyey. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: "Nacam, haa, salaadii subax waan soo tukaday." Qaala wuxuu yihi Saalim: "Fandaliq, iska bax marka, iska tag hadaad salaaddii soo tukatay." Faqaala lahu alxajaaju, Xajaaj baa wuxuu ku yidhi: "Maa manacaka?" Yani maxaa kaa manciyo kuu diiday? "Maa manacaka min qatlihi?" Dilkiisa maxaa kuu diiday oo kaa manciyey? Faqaala Saalim baa wuxuu yihi: "Xadasanii abi, aabbahay oo Cabdullaahi bni Cumara wuxuu ii sheegay, annahu samica rasuula Allahi sal allau alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed inuu ka maqlay isagoo le: "Man salla subxa kaana fii jiwaari illahi yowmahu." Ruuxii salaada subax tukadaa wuxuu ahaaday oo ku jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magantiisa ayuu maalinkaa ku jiraa. Fakarihtu, waxaan necbaystay, an aqtula, inaan dilo, rajula, nin oo qad ajaarahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magangeliyey, oo magangelyada Ilaahay ku jira inaan dhiiggiisa bannaysto. Maxaan u dili? Ilaahay baa magangeliyey, dhiiggiisa Allah iga ilaaliyo, iga dhowray. Faqaala alxajaaju, Xajaaj baa wuxuu ku yidhi libni Cumara: "Anta samictahu hada min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam?" Ibnu Cumarow, maadigaa Nebi Maxamed warkaa ka maqlay? Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: "Nacam, haa." Ninkii Xajaaj ahaayee dhiigga, yacni saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo dadka dhiigoodu uu uga fududaa koobka biyahee la cabayo, ayaa xadiiskaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii loo sheegay Ibnu Cumar u sheegay, xujadaa meeluu ka maru waayey. Ayib, qaala alxaafid wuxuu yihi: wa fi luulaa, riwaayadda hore, yani Ibnu Lahiica, Cabdullahi Ibnu Lahiica ku jira. Wa fi thaaniyati, midda labaadna, Yaxya ibnu Cabdilxamiid Alximaani ayaa ku jira. Laakiin shawaahiddaa kale ayuu xadiisku markaa yani saxiixun liqayrihi marka uu ku noqonaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: "Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar." Yacni waxaa isaga kiin dambaynaya dhexdiinna malaa'igtii habeenkii iyo malaa'igtii maalinkii. Wayajtamicuuna, way kulmayaan, fii salaati alfajri, salaada fajar bay kulmayaan, iyo wa salaati alcasri, iyo salaada casr. Suma dabeedna yacruju aladiina, kuwii baa fuulaya, yacni baatuu baryey, fiikum, idinka dhexdiina ku baryey, ayaa xagga samada yani markaa u fuulaya. Ile malaa'igtu samaday ka timaadaa, risqiga samadaa laga keenaa, waxyiga samaduu ka yimaadaa, camalka ruuxa muuminka kor baa loo samadaa loo koryeelaa, kor baa loo qaadaa. Fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood baa warsanaya o weydiinaya, walxaal huwa isaguna aclamu bihim, iyaga uu ka ogaal badan yahay, xaaladda addoomihiisa iyaga uu uga ogaal badan yahay buu weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: "Kayfa taraktum cibaadii?" Addoomahaygii sidee baad kaga timaadeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: "Taraknaahum, waanu ka nimi, walxaal hum iyaguna yusalluuna, kuwa tukanaya ay yihiin, ayagoo tukanayaanu ka nimi. Wa aataynaahum wahum yusalluun, ayagoo tukanayana waan u tagnay. Markaanu ka imaanaynayna way tukanayeen, markaanu u tagnayna way tukanayeen." Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu wannasaa'i, ayb, wabnu Khusaymata fii saxiixihi. Ayb, Bukhaari wuxuu ku warinayaa 555, Muslimna 633, Nasaa-i fii sunani 485, Ibnu Khusaymana mujaladka koowaad 165. Wa lafduhu, Ibnu Khuzayma lafdigiisa wuxuu aha fii ixdaa riwaayaatihi, riwaayadihiisa mid ka mida waxay ahayd, qaala wuxuu yihi: "Tajtamicu malaa'ikatu lleyli wa malaa'ikatu nnahaar." Waxaa kulmaya malaa'igtii habeenkii acmaashiina loo diray iyo midii maalinkii, fii salaati alfajri wa salaati alcasri, Salaada subaxee waa beriga iyo salaada casarka ayay kulmayaan. Fayajtamicuuna, way kulmayaan, fii salaati alfajri, yacni salaada fajar dhexdeeday kulmayaan. Fatascadu, way koraysaa, malaa'ikatu leyli, malaa'igtii habeenkiibaa samada fuulaysoo kor bay aadaysaa. Wa tahbutu, way sugnaanaysaayo way joogaysaa, malaa'ikatu nahaari, malaa'igtii maalinkii shaqada qabanaysayna way joogaysaa. Wayajtamicuuna, way soo kulmayaan, fii salaati alcasri, salaada casr. Fatascadu, way fuulaysaa, xagga samaday u fuulaysaa, malaa'ikatu nahaari, malaa'igtii maalinkiibaa xagga samada u fuulaysa. Watahbutu malaa'ikatu leyli, malaa'igtii habeenkiina way sugnaanaysaa. Fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood baa warsanayo weydiinaya: kayfa taraktum cibaadii, addoommahaygii sidee baad kaga timaateen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: aataynaahum, waanu u tagnay, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Wa taraknaahum, waanu ka nimi, wahum yusalluun. Faqfir lahum, allow u dambi dhaaf. Faqfir lahum, allow u dambi dhaaf, yowma diini, maalinka abaalmarinta allow u dambi dhaaf. Waxaanu ka nimi iyagoo tukanaya ayaanu ka nimi, waxaanu u tagnay iyagoo tukanaya. Imaamu Axmed baa isna fii musnadii ku warinay, mujaladka saddexaad, 396, Sheekh Albani sida hoos uu ku qoray. Altarqiibu fi juluusi almar'i fii musallaahu bacda salaati asubxi wa salaati alcasri. Boorinta laysku booriyey, faritaanka laysfaray iyo gubaabada laysku gubaabinayo ruuxu inuu fadhiisto meeshii uu ku tukaday uu ku sugnaado, bacda salaati subxi wa salaati alcasri, salaada subax iyo salaada casr ka gadaal. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: man salla subxa fii jamaaca, salaada subax ruuxii jamaaco ku tukada, Ilaahay baa ku waafajiyo, caafimaad kugu soo kiciyey, masaajidkiibaa timo, Allah subxaanahu wa tacaala kuu fududeeyey. Suma qacada, fadhiista intaa ka gadaal, yadkuru llaha, Ilaahay xaaluu xusayo, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay usoo baxdo, ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Suma sallaa ragcatayni, intaa ka gadaalna laba ragcadood tukada, kaanat lahu, waxaa u ahaanaysa, ka ajri xajatin wa cumra, yacni cumro iyo xaj ajarkoodii oo kale ayaa u ahaanaya. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: taamatin taamatin taama, oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran, xaj iyo cumro oo dhammaystiran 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 buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ajarkoodii. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun gariib, 586 raqamka. Wa canhu Anas ibnu Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: lian aqcuda, inaan fadhiisto, maca qowmin la jirkood, yacni qoom la jirkood inaan la fadhiisto, qoomkaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay. Lian aqcuda, inaan fadhiisto, maca qowmin, qoom la jirkood inaan fadhiisto, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, min salaati alghadaati, salaadii subaxa laga bilaabo, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Dikrigii Alle subxaana wa tacaala iyo xuskii Allah subxaana wa tacaala carabkooda ka qoyan ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, min an uctiqa, inaan xoreeyo, arbacatan, afar oo min waladi Ismaaciila, awlaaddii Nebi Ismaaciil ka mid ah. Inay marka dadka kale ka fadli badan yihiin ayaa laga dareemaya, si gaara loo tilmaamay iyaga. Walian aqcuda, inaan fadhiisto, maca qowmin, qoom la jirkooda, qoomkaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, min salaati alcasri, salaada casar laga bilaabo, ilaa an taqruba ashamsu, ilaa intay qoraxdu ka dhacayso, ayaa axabu ilaya, ayaa agtayda looga kalgacayl badan yaho aan ka jeclahay, min an uctiqa arbacatan, afar inaan xoreeyo, afar qoorood inaan xoreeyo. Waxaan ka jeclahay salaada meeshaan ku tukaday casarkii inaan ku sugnaado ilaa inta qoraxdu ka dhacaysona, isla markaana qoom la jirkooda aan ahaado Ilaahay xusayo, Alle subxaana wa tacaala aan la xuso, dikri iyo xus Alle subxaana wa tacaala la xusayo. Xalaqaadkii cilmiga ahaabaa la fadhiyaa, qur-aankiibaa laysu dhegaysanayaa, laysu meerinayaa, yacni qof baa qur-aan laga saxayaa. Intaasoo dhan waa dikrigii. Rawaahu Abu Daa-uud, 3664 raqamka. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: lian aqcuda, inaan fadhiisto, adkuru Allaha tacaala wa ukabiruh, anigoo Ilaahay xusaya Oo Alle u takbiiranayo, Alle weyneynayo. Wa axmaduhu, anigoo Alle mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Wa usabixuhu, anigoo Alle u tasbiixsanayo, nusqaan iyo dhimanaansho iyo ceeb oo dhan Ilaahay ka nasahaya. Wa uhaliluhu, anigoo towxiidsanayo laa ilaaha ila Allah, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, min an uctiqa raqabatayni, laba qoorood inaan xoreeyo, oo agsara ama wax ka badan, oo min waladi Ismaaciila, awlaadii Nebi Ismaaciil ka mida. Wa min bacdi alcasri, casarka inaan fadhiisto, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, oo qoomka Ilaahay xusaya aan la joogo, ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, min an uctiqa inaan xoreeyo arbaca riqaabin, afar qoorood, oo min waladi Ismaaciila, awlaadii Nebi Ismaaciil ka mid ah. Waxaad ka dareemaysaa marka xadiiskan uu inoo faa'iideynayaa dikriga qiimaha uu leeyahay. Sidoo kalena waqtiyadaa salaada casar iyo salaada subax ka gadaal masaajidka oo lagu sugnaado qiimaha ay leedahay ayaad ka dareemaysaa. Rawaahu Axmedu biisnaadin Xasan buu ku warinaya, mujaladka yani 24aad buu ku warinaya, 337. Wa canhu, saxaabigaas waxaa laga warinaya Abi Umaama radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: man salla salaata alghadaati, man salla, ruuxii tukada, salaata alghadaati, salaadii subax, fii jamaacatin, jamaaco dhexdeedna ku tukada, suma jalasa, fadhiista, yadkuru llaha, Ilaahay xaalu xusayo, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, suma qaama, istaaga, oo fasallaa ragcatayni, laba ragcadood tukada, inqalaba, wuu gadoomaa, biajrin, ajar buu la laabtaa, biajri xajatin wa cumra, xaj iyo cumro ajarkood buu la laabtaa buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ruuxaasi marka uu gurigiisii uu ku laabanayo. Rawaahu Tabaraaniyu biisnaadin jayid, fi lkabiir buu ku warinaya, mujaladka sideedaad, 178. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, saddex dhibcood buu marka kuu tilmaamaya xadiiska uu soo gaabiyey. Wa qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: man salla subxa, salaada subax ruuxii tukada ee Ilaahay waafajiyo, suma jalasa fii majlisihi, kadibna meeshii uu ku tukaday fadhiista, xataa tumakinahu salaatu, salaadii yani ilaa ay uga suurto gasho. Salaadaas waa tee? Waa salaatu shuruuqi. Kaana wuxuu ahaanayaa bimansilati cumratin wa xajatin mutaqabalatayni, yacni booskii xaj iyo cumro la aqbalay ajarkoodii oo kale, booskoodii oo kale ayay labadaa ragcadood iyo fadhiga iyo sugnaanshahaasi ay uga dhigan tahay. Rawaahu Tabaraaniyu fi lawsad wa ruwaatuhu hiqaat ila Alfadla ibn Lmuwafaq, Fadl ibn Lmuwafaq ninka la yidhahdo mooyaane, fa fiihi alkalaamu, hadal baa ku sugan. Laakiin xadiisku waa saxiix oo saxiixada dayb ayuu haddii Ilaahay ku roon yahay marka uu ku tilmaamaya Sheekh Albani, halkana uu saxiix yaal. Wa can Cabdillaahi bni Gaabir ana Abaa Umaamata wa Cutbata ibni Cabdin xadisaahu, waxay u sheegeen, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu inuu yihi: man salla salaata subxi fii jamaaca, salaada subax ruuxii jamaaca ku tukada, huma habata, sugnaada, xataa yusabixa lilaahi subxata duxaa, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga tukanayo salaadii duxada. Marka ama shuruuq ha ahaato, yacni shuruuqa laftiisu waa salaada duxada ee marka qoraxdu soo baxdo la tukanayo, duxadii barqinkii la tukanayay marka looma jeedo. Kaana lahu, waxaa u ahaanaya, ka ajri xaajin wa muctamir, yacni ruux xaajiya ajarkiisii ama mid cumraystay ajarkiisii oo kale. Dayib, yacni wuxuu leeyahay marka taaman lahu xajuhu wa cumratuh, kaasoo ay u dhammaystirmeen xajkiisii iyo cumradiisiiba ay u dhammaystirmeen. Rawaahu Tabaraaniyu wa bacdu ruwaatuhu, yani wa bacdu ruwaatuhu mukhtalafun fiihi, raawiyaasha xadiiska sanadkiisa ku jira qaarkood waa laysku khilaafay. Dayib, walilxadiisi shawaahidun kasiira, laakiin xadiiska waxaa u sugnaaday axaadiis fara badan oo u markhaati kacayso, garab iyo gaashaan u noqonaysa. Dabaraani fi lmucjam alkabiir, mujaladka sideedaad, 154. Wa rawaahu, yacni xadiisa Cumar aladi fi daciif, kitaabka daciifka xadiiska Cumar ee uu ku warinayo, yani waxaa warinaya Albasaaru wa Abu Yacla wabnu Xibaana fi saxiixihi min xadiisi Abi Hurayrata binaxwihi. Ayb, Kitaabu nawaafil meelahaasuu inoogu iman doona. Wa can Jaabir ibni Samura radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa salla alfajra, fajarka markuu tukado, yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, tarabaca, yacni mutarabic buu u fadhiisanayay. Mutarabicuna waxa weeye labada lugood in la isdhaafsado, jilbaha labada jilibna ama labada lowna dhinacyada, yani labada dhinac loo kala kaxeeyo, lugahana laysu geeyo, yacni sida marka qofku uu darsiga dhegaysanayo u fadhiistoo kale. Fii majlisihi xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo, yani xasanan, yani duluucan xasanan, soo bixitaan wanaagsan ay soo baxdo. Rawaahu Muslimu wa Abu Daawuuda watirmidiyu wanasaa'iyu wabnu Khusaymata fii saxiixi. Ayib, Muslim wuxuu ku warinayaa 680, Abu Daawuudna 4850, Nasaa-i fi yani Nasaa-i fi sunanihi 1358, Ibnu Khusaymana mujaladka koowaad 373. Wa lafduhu, Ibnu Khuzayma lafdigiisa waxaa weeye, qaala can Simaakin anahu sa'ala Jaabira bna Samura, yani Simaak baa wuxuu su-aalay, sa'ala wuxuu su-aalay Jaabir ibnu Samura ayuu su-aalay: kayfa kaana rasuulu llahi sal allau alay wasalam yasnacu idaa salla subxa? Nebi Maxamed sidee buu samayn jiray salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh marka uu salaada subax tukado? Qaala wuxuu yihi: kaana yaqcudu fii musallaahu, wuxuu ahaa mid fadhiista meeshii uu ku tukaday buu fadhiisanayay, idaa salla subxa, subaxa markuu tukado, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Hadyiga iyo dhaqanka Nebi Maxamed inoo jideeyey inaan ku dayanaa laynagu boorinayaa. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, si aan u helno ajarkaas ruuxa xaajiga ah ama cumraystay oo dhammaystiran, si aan u helno, adigoo niyadaa niyeysanaya inaad ku sugnaato salaada subax ama salaada casar gadaasheeda masaajidka aad ku sugnaato. Altarqiibu fii adkaarin yaquuluhaa bacda salaati asubxi waalcasri waalmaqrib. Wuxuu baabu yahay boorinta laysku booriyey ama guubaabada laysku guubaabiyey ama faritaanka laysfaray fii adkaarin, adkaar dhexdooda, yaquuluhaa oo odhanayo, bacda salaati subxi, salaada subax ka gadaal, iyo waalcasri waalmaqribi, iyo salaada casr iyo salaada maqrib. Wa can Abi Darin radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man qaala, ruuxii yidhaahdaa, fii duburi salaati alfajri, salaada fajar gadaasheeda ruuxii yidhaahdaa, wa huwa saanin rijlayhi, yacni isaguna labadiisa lugood uu soo laabay, markuu labada lugood soo laabo, qabla an yatakalama, intaanu hadlin ka hor, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 jeer ruuxuu yidhaahda, kataba allahu lahu, ilaahay wuxuu u qoraa 10 xasanaatin, 10 xasano. Wamaxaa canhu, xaggiisana alle wuxuu ka tirtiraa, 10 sayi'aatin, 10 xumaan ama 10 dembi ama 10 ceebood baa alle subxaanahu watacaala uu ka tirtiraa. Wa rafaca lahu, alle wuxuu kor yeelaa, yani 10 darajaatin, 10 darajana alle subxaanahu watacaala uu kor yeelaa. Wa kaana yowmahu dalika, maalinkiisaas wuxuu ahaanayaa, kullahu, dhammaantii, fii xirsin, ilaalin, yani xifdi iyo ilaalin dhexdii mid ku sugan. Maxaa laga ilaalinayaa? Min kulli makruuhin, wax kastoo uu necbaysto, uu karaahiyeysto waa laga ilaalinaya. Mowtulqaflihii baa lagaa ilaalinayaa, shaydaanka iyo dhibaatadiisii baa lagaa ilaalinayaa, shar oo dhan baa Ilaahay subxaana watacaala kaa dhowri. Wa xurisa, waxaa laga waardiyeynayaa, min ashaydaani, shaydaanna waa laga waardiyeynayaa. Walam yanbaqi, yani uma haboona, lidanbin, dembi, an yudrikahu, ruuxa inuu haleelo, fi dalika alyowmi, maalinka isaga. Walam yanbaqi yani lidanbin an yudrikahu fi dalika alyowmi, maalinka isaga inuu haleelo, ila shirku billah. Yani ajarka iyo abaalka uu kasbaday dembi u dhigmaa ma jiro. Waxa uu waxyeeli kara waxa weye waa shirki Alle subxaanahu watacaala xuquuqdiisa uu cid kale ula qeybiyey iyo cibaadada. Rawaahu Tirmidiy wallafdu lahu waqaala xadiisun xasanu qariibun saxiix. Tirmidi 3474. Wannasaa'iyu wazaada fiihi, wuxuu siyaaday, waa fi lkubraa, fi sunani lkubraa, 9878. Biyadihi alkhayru. Wazaada fiihi aydan, wuxuu siyaadiyey, wa kaana lahu, waxaa u ahaatay, bikulli waaxidatin, mid kasta, Yacni mid kasta waxaa u ahaatay mar kastoo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir uu yidhaahdo, yacni qaalahaa uu yidhaahdo, cidqu raqabatin mu'mina, qoor mu'minada xoreynteed baa u sugnaatay. Rawaahu nasaa'iyu aydan min xadiisi Mucaad wazaada fiihi, wuxuu ku siyaadiyey: waman qaalahunna, weedhaha iyo kelmadaha ruuxii yidhaahda, xiina yansarifu, markuu ka gadoomayo, min salaati alcasri, salaada casar markuu ka gadoomayo, ucdiya, waa la siiyaa, mithla daalika, kaasoo kale, fii leylatihi, habeenkiisa dhexdiisaa lagu siiya. Wa can Cumaarata bni Shabiib Asaba'i qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man qaala, ruuxuu yidhahda, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, yacni lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 jeer ruuxii yidhaahda, yacni calaa asari lmaqribi, maqribka gadaashiisa dushiisana yidhaahda, bacasa allaahu lahu, ilaahay wuxuu usoo bixiyaa, usoo saaraa, maslaxatan, ciidan buu Alle subxaanahu watacaala usoo diraa, yaxfaduunahu, xifdiyo oo min ashaydaani, shaydaanka ka xifdiya, xataa yusbixa, ilaa uu waaberiisto. Waardiye iyo gaadh ilaalinaya iyo staff baa loo soo diraya. Wa kataba allaahu lahu, ilaahay wuxuu u qoraa, biha xashra, yani wuxuu Alle subxaanahu watacaala ugu qoraa, biha ay bi hadihi alkalimaat, 10 xasanaatin muujibaat, 10 xasano, 10 wanaag oo janno waajibiya Ilaahay subxaanahu watacaala uu qoraya. Wamaxaa canhu, xaggiisana Alla wuxuu kaga tirtiraa, 10 sayi'aatin muubiqaat, 10 dembi oo dembiyada wax halaaga ah baa Ilaahay subxaanahu watacaala lagu halaagsamo ayaa Ilaahay kaga tirtiraa subxaanahu watacaala. Wa kaanat lahu, waxaa u sugnaatay, bicadli 10 raqabaatin mu'minaat, 10 qoorood oo mu'miniina xoreyntood yani wax u dhigma ayaa u sugnaaday. Rawaahu nasaa'iyu watirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun laa nacrifu ila min xadiisi Lays ibnu Sacd. Lays ibnu Sacd waa imaam siqa ah. Walaa nacrifu, ma garanayno, licumaarata samaacan min annabiyi sala allahu aleyh wasalam. Mar hadduu saxaabi yahayna, haddaan xataa samaaca nebi loo garanayn, yani waa yani markuu ugu hooseeyo mursalu saxaabi buu noqonaya. Yani wuxuu ku warinaya Nasaa-i fi Sunan lkubraa 10,338, Tirmidina 3534. Wa can Abi Ayuub radia allahu canhu. Xadiiskaasi marka qiimaha uu leeyahay, kelmadda wuxuu ku mutaysanayaa shaydaanka in laga xifdiyo, wuxuu ku mutaysanayaa xasanaad janno waajibiya in loo qoro 10 ah, 10 sayi oo muubiqaada in Alle laga dhaafo. Wuxuu yani u dhigan tahay isagoo 10 qoorood oo addoommo mu'miniina xoreeyey bay u dhigan tahay. Wa can Abi Ayuub radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qaala idaa asbaxa, ruuxuu yidhaha markuu waa beriisto, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraat, ruuxii 10 jeer yidhaahda, kataba allaahu lahu, ilaahay wuxuu u qoraa, bihinna, weedhaha iyo ereyada wuxuu ugu qoraa, 10 xasanaatin, 10 xasano ugu qora. Wamaxaa bihinna, yani weedhaha iyo ereyada Alle wuxuu kaga tirtiraa, 10 sayi'aatin. Warafaca lahu, Alle wuxuu ku koryeelaa, bihinna, yani ereyada iyo weedhaha sababtooda, 10 darajaatin, 10 darajo. Wa kunna lahu, waxay u ahaadaan, cidla citaaqati arbaca, yani arbaci riqaabin, cidla, yani wa kunna lahu, waxay u ahaadaan cidla, cadla iyo cidla in la yidhaaho waana isku macnoo, shayga shayga u dhigmaa la yidhahdaa. Cidli haddii la yidhaahdo, yani shay xaqiiqiya, laba shay oo laysu dheelitirayo, sida awrka labadiisa kabaal oo kalea laga hadlaya. Cadli haddii la yidhahdana waa shay macnawiya, waa wax u dhigma xagga miisaanka. Dayib, wa kuna lahu, waxay u ahaanayaan, yani cidla citaaqati arbaci riqaabin, afar qoorood xoreyntood oo kale wax u dhigma. Wa kuna lahu, waxaa u ahaanaya, yani wa kunna lahu, waxay u ahaanayaan weedhahaasi, yani xarasan, gaadh bay u ahaanayaan, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Waman qaalahunna, weedhaha ruuxii yidhaahda, idaa salla almaqriba, maqriba markuu tukado, dubura salaatihi, salaadiisa gadaasheeda, yani fa mithlu dalika, sidaasoo kale u ahaanaysa, xataa yusbixa, ilaa uu waabaristo. Rawaahu Axmedu wannasaa-iyu wabnu Xibaana fii saxiixihi, wahada lafduhu. Axmed wuxuu ku warinaya fii musnadihi mujaladka 38aad raqamka 501, Nasaa-ina yani 9768, waa fii Sunan lkubra.
Ibnu Xibbaanna 2033 raqamka. Wa fii riwaayatin lahu: wakuna lahu, waxay u ahaanayaan cidla cashari riqaabin, 10 qoorood wax u dhigma. Alcidlu bilkasri yani wa fatxi, yani in la hoos dhigo cidli la yidhaahdo iyo cadli in la yidhaahdo, luqatan luqa ahaan, yani huwa almithlu, waa shayga shayga u dhigmaa la yidhahdo. Wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen alcidlu yani bilkasri, kasre in la akriyo waxa weeye maa caadala shaya min jinsihi, yani shayga waxa marka la siman ee noociisa ah baa la yidhaahdaa. Wa bilfatxi haddii la akriyana maa caadala waxa u dhigmay min gayri jinsihi, waa shaygii macnawiga ahaayo asaga markaa jinsigiisa aan ahayn. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: man qaala xiina yansarifu min salaati alghadaati, ruuxuu yidhaahdaa markuu ka baxayo salaada subax, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu biyadihi alkhayr, bay riwaayadan ku darta, gacantiisaa khayrku ku jiraa, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraatin ucdiya bihina, weedhaha iyo erayada waxaa lagu siiyaa sabcan 7. Kataba allaahu lahu, ilaahay wuxuu qoraa bihina, sababtooda alla wuxuu ugu qoraa 10 xasanaatin, 10 xasano. Wamaxa canhu, alle wuxuu ka tirtiraa xaggiisa, bihina sababtoodana wuxuu kaga tirtiraa 10 sayi'aatin, 10 sayi-o. Wa rafaca lahu, alle wuu kor yeelaa, bihina sababtooda wuxuu ku kor yeelaa 10 darajaatin. Wa kuna lahu, waxay u ahaanayaan cidla 10 nasamaatin, 10 nafood waxa u dhigma. Wa kuna lahu, waxay u ahaanayaan xifdan, ilaalin, min ashaydaani, shaydaanka laga ilaaliyo, iyo wa xirsan, dhowrid laga dhowro, min almakruuhi, wixii naftu ay necbaysanaysay oo karaahaysanayay. Walam yalxaquhu fii dalika alyowmi, maalinka isagaa ma haleelo, dembun dembi, ila shirku billaah. Waman qaalahunna, ruuxii yidhaahda, xiina yansarifu, markuu gadoomayo, min salaati almaqribi, salaada maqrib uu ka gadoomayo ka baxayo, ucdiya misla dalika, kaasoo kalea la siiyaa, leylatahu, habeenkiisa. Rawaahu Ibn Abi Dunya wadabaraniyu biisnaadin xasan, walafdu lahu, lafdigaana isagaa iskale. Fi lmucjam alkabiir buu ku warinaya mujaladka 20aad 65 ilaa 19. Dabaraanina fi ducaa buu ku warinayaa, yani mujaladka labaad 1174 ilaa mar kalena wuxuu ku warinayaa 706. Tiirinta uu fii Sunan ilkubraa u tiiriyey buu haddii Ilaahay kuu rumiyo baa dhaaftay buu leeyahay inuu Sunan ilkubraa 9954 u tiiriyo ama Ibnu Sunni fi lyowmi walleyla uu u tiiriyo. Wa can Cabdiraxmaan ibni Ghanmin can nabiyi sal alla alay wasalam anahu qaala, wuxuu yihi: man qaala qabla an yansarifa, ruuxuu yidhahda intaanu salaada ka bixin, yani intaanu, cafwan, man qaala, ruuxuu yidhahda, qabla an yansarifa, intaanu gadoomin, soo gadoomin ka hor, oo wayasniya rijlayhi, yani labadiisa lugood uu laabo, min salaati almaqribi, yani min salaati almaqribi, salaada maqrib iyo wasubxi, subaxa, qabla an yansarifa, intaanu soo gadoomin, oo wayasniya rijlayhi, labadiisa lugoodna marka intaanu soo laabin ka hor, min salaati almaqribi, salaada maqrib iyo wasubxi, subaxa, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 jeer ruuxii yidhaahda, maxaa loo sameynaya? Kataba allahu lahu bikulli waaxidatin 10 xasanaat, 10-kaa jeer yacni mid walboo ka mida 10 xasanaa loo qoraya. Wamaxa canhu 10 sayi'aatin, 10 sayi-ana waa laga tirtiraya. Wa rafaca lahu, alle wuxuu kor yeelayaa isaga 10 darajaatin, 10 darajo. Wa kaanat, waxay u ahaanaysaa, xirsan, ilaalin iyo dhowrid laga dhowro, min kulli makruuhin, shay kastoo naftiisu ay ku hanayso. Wa xirsan, ilaalin bay u noqonaysaa, min ashaydaani arajiimi, shaydaankii rajiimka naxariista alle laga dheereeyo o laga ilaaliyo. Walam yaxila lidenbin, yacni dembi kuma dego dushiisa oo ma banaana, an yudrikahu, inuu haleelo, ila shirku, shirkiga mooye. Wa kaana min afdali innaasi camalan, dadkana wuxuu noqonayaa ruuxa ugu fadliga badan ee ummadda hormuudkooda iyo midka ugu camalka fadliga badan uu noqdo, ilaa rajulan yafduluhu, nin wax la dheer mooyaane, yaquulu, kaasoo yaquulu odhanaya, afdala mima qaala, wixii uu yidhi wax ka fadli badan. Rawaahu Axmed warijaaluhu rijaalu saxiix, kayra Shahr ibnu Xawshab. Shahr ibnu Xawshab dacfi baa ku jira min qibali xifdih, waqad idaraba fi isnaadihi wa matnihi kama taqadam, laakin bihada lafdi xasanu liqayrihi yashhadu lahu maa qablah. Xadiiskii horaa u markhaati kacaya. Yani marka wuxuu leeyahay wa Cabdiraxmaan ibnu Ghanmin mukhtalafun fii suxbatihi.
Waqad ruwiya, axaadiistii hore o dhan baa marka inagaga filan. Waqad ruwiya hada alxadiisu can jamaacatin min asaxaabati radia allahu canhum. Xadiiskan waxaa laga wariyey jamaaco saxaabada ka mida ayaa laga wariyey. Atarhiibu min fawaati alcasri bigayri cudrin, digitaankii laysaga digay salaada casar ruuxa inay ka tagto cudurdaar la-aan. Can Buraydata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: man taraka salaata alcasri, salaada casar ruuxii ay dhaaftee ka taga, faqad xabida camaluhu, camalkiisii waa buray. Ixbaadka camalkana waxaa keena ajarkii, yani inaad ajar ka heli weydo oo lagaa nusqaamiyo, yani laakiin ijzaa ahaan uu kaa dhaco. Haddii Ilaahay ku inuu haddii Ilaahay ku ruyo camalkii uu kaa dhaco, laakiin ajar aan lagaa siin. Waxaa kaloo camalka asal ahaan inuu u buro kufri iyo gaalnimo inay timaado, yani waman yakfur billahi faqad xabida camaluhu, waat Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Rawaahu lbukhaariyu wannasaa-i. Bukhaari waa 553, Nasaa-ina 743. Wa can Abi Darda radia allahu canhu qaala rasuulu lahi sal alla aleyh wasalam: man taraka salaata alcasri, salaada casar ruuxii ka taga, mutacamidan, isagoo u qasdaya, walakaci ka siya maag buu uga tegay, faqad xabida camaluhu, camalkiisii waa buray xaqiiqa ahaane. Rawaahu Axmed biisnaadin saxiix, mujaladka 45aad, 840, 484. Axaadiista markaan sardino baan tilmaami doona. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma can nabiy sal alla aleyh wasalam: alladii tafuutuhu salaatu alcasri, midka salaada casar ay ka tegaysay dhaafayso, fakaannamaa, waaba isagoo wutira ahlahu wa maalahu, ehelkiisii iyo xoolihiisiiba la asiibay oo la baabi'iyey. Yacni waxaa lagu sameeyey jiridgoyn baa lagu sameeyey, salka ehelkiisii iyo xoolihiisiiba laga mara. Rawaahu Malikun walbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuuda watirmidi wannasaa'iy wabnu Maaja wabnu Khusaymata fi saxiixi. Wazaada fii aakhirihi, wuxuu ku siyaadiyey, qaala Malikun, wuxuu yidhi, yani tafsiiruhu, isagoo fasiraya, yani dahaabu lwaqti, waa waqtigii oo tegay waay. Dayib, Maalik wuxuu ku yani raqamka 11aad buu ku tilmaamaya, Bukhaarina 553, Muslimna 636, Abu Daa-uudna 414, Tirmidina 175, Nasaa-ina 479, Ibnu Maaja 685, Ibnu Khuseymana waxa weeye waa mujaladka koowaad 173 raqamka. Wa can Nowfal ibni Mucaawiya, Nowfal ibni Mucaawiyata radia allahu canhu waxaa laga wariyey annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, wuxuu Nowfal ibnu Mucaawiya uu ka maqlay nebigeena isagoo leh: man faatathu salaatun, salaad ruuxii ay ka tagto, fakaannamaa wutira ahlahu wa maalah, waaba iyadoo la baabi'iyey, la jirid gooyey ehelkiisi iyo xoolihiisii. Marka riwaayadani marka way iska idlaaqdo, si guud salaatun bay leedahay. Wa fii riwaayatin qaala Nowfal, wuxuu yihi: salaatu man faatathu, ruuxa salaadu ay ka tagto, fakaannamaa wutira ahlahu wa maalah. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi, salaadaa la sheegayaa hiya alcasru, casarka weeye. Rawaahu Nasaa-iyu baa warinaya. Si gaara salaada casar marka Qur-aankuna u sheegay, sunnada nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh si gaaray u tilmaantay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waqumuu lilahi qaanitiin. Salaat lwustaa axaadiista iyo riwaayaadka saxiixa waxay ku tilmaamayaan salaada casar bay ku tilmaamayaan, iyo jamac yani markaas culimada salafka ka mid a. Bukhaari isagu wuxuu warinayaa lafdi ah: min asalaati salaatun, salaada waxaa ka mida salaad, man faatathu fakaannamaa wutira ahlahu wa maalah, yani saas oo kale. Laakiin Abu Daa-uud Adayaalisi baa wuxuu siyaadiyey can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan: fadakartu dalika lisaalimin, Saalim baan u sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: xadasanii abi, aabahay baa wuxuu ii sheegay, ana rasuula Allahi sala allau alay wasalam qaala, inuu yidhi: man taraka salaata alcasri fakaannamaa wutira ahlahu wa maalah. Salaada casar ruuxii ka taga oo ay dhaafto, cudurdaar sharcigana aanay ku dhaafin, waa iyadoo ehelkiisii iyo xoolihiisii oo dhan la baabi'iyey. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana inaynu ilaalino salaada, yani markaa casar aynu ilaalino, guud ahaan salaadahoo dhan inaynu ilaalino, salaada casarna si gaara aynu u ilaalino. Salaada subax iyo salaada casar oo jamaca lagu tukadaana qiimihii iyo axaadiistii faraha badneed ajarkaas bay u yabooheen.
Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala towfiiqda inuuna waafajiyo, camalkeennana camal Ilaahay loo khaalis yeelo, loo baraxtiro inuu ka dhigo, cibaadadeenna iyo caqiidadeennana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadeennana maqbuul uu ka dhigo, caqiidadeennana Alle uu hagaajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayran.